Geeska Afrika waxa uu mar kale galay marxalad cusub oo ay cirka isku shareereen loolanada siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaale oo ay hormuudka ka yihiin quwadaha gobolku. Itoobiya iyo Masar oo muddo dheer ku tartamayay saameynta ay ku leeyihiin mandaqada ayaa maanta si weyn ugu loolamaya goobaha istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan gobolkan Geeska Afrika. Bartamaha loolankaasi adag waxaa maanta si cad uga dhex muuqata Somaliland oo leh xeeb dheer, dekad muhiim ah iyo goob juqraafi ahaan ay dunida aad u xiiseynayso. Su'aalo badan ayaa isa soo taraya: maxay tahay sababta ay Somaliland u noqotay meel ay ku kulmaan danaha isdiidan ee Itoobiya iyo Masar? Maxay yihiin qorshayaasha qarsoon ee labadan waddan? Sidee arrimahani u saameyn karaan mustaqbalka Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika? Warbixintan waa mid aynu si qoto dheer ugu sharaxi doono xaqiiqooyinka ka dambeeya loolanka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo sababta indhaha dunidu ugu soo jeesteen gobolka. Horumarka iyo isbedelada ka socda Geeska Afrika ayaa Somaliland geliyey marxalad cusub oo taariikhiya, xilli ay sii xoogaysanayaan tartamada istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Labadan waddan oo muddo dheer ku muransanaa saameynta gobolka, gaar ahaan arrimaha biyaha webiga Niil iyo amniga Badda Cas, ayaa maanta si toos ah ugu loolamaya dhulka iyo marnada muhiimka ah ee gobolka. Somaliland oo ku taalla goob juqraafi ahaan aad u xasaasiya, islamarkaana leh xeeb dheer oo ku fisan Gacanka Cadmeed, ayaa noqotay meel si gaar ah indhaha loogu hayo. Khubradda siyaasadda gobolku waxa ay aaminsan yihiin in muhiimadda Somaliland aanay maanta ku koobnayn dekedda Berbera oo keliya, balse ay noqotay furaha isku dheeli tira danaha quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof, islamarkaana aan lahayn bad ay si toosa u isticmaasho tan iyo markii ay Eritrea ka go'day, waxay muddo dheer raadinaysay waddooyin cusub oo ay ku xaqiijin karto danaha ganacsi iyo kuwa amni. Arrintaasi waxa ay sii xoogaysatay sannadihii u dambeeyey, kadib markii Addis Ababa ay si cad u muujisay in helitaanka marinbadeedku uu yahay arrin la xidhiidha jiritaanka mustaqbalka Itoobiya. Dhanka kale, Masar waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo kor u qaadaya awoodda Itoobiya. Qaahira waxaa muddo dheer Itoobiya kala dhexeeyey muran ku saabsan biyo-xidheenka webiga Niil, kaasoo si weyn u bedelay xidhiirka labada dal. Sidaasi darteed, Masar waxa ay isku dayeysaa inay xoojiso xidhiidhada ay la leedahay waddamada Geeska Afrika si ay uga hortagto saameyn kasta oo dheeraada oo Itoobiya ay ku yeelan karto gobolka. Marka labadaasi tartan la isbarbar dhigo, Somaliland waxay isku aragtaa meel ku dhex taalla laba danood oo iska soo horjeeda. Dhinac waa Itoobiya oo doonaysa marin dhaqaale iyo mid amni, dhinaca kalena waa Masar oo doonaysa inay yarayso awoodda iyo fiditaanka saameynta Itoobiya. Waxaa kale oo jira dhinac saddexaad oo xaaladda sii adkeynaya: waa quwadaha caalamiga ah ee indhaha ku haya Badda Cas. Gobolka maanta laguma tartamayo oo keliya siyaasadda Geeska Afrika, balse waxa uu qayb ka noqday loolan caalami ah oo ay ku jiraan dalal waaweyn oo doonaya inay ilaashadaan marinada ganacsiga adduunka. Dekadda Berbera ayaa noqotay astaanta ugu weyn ee isbeddelkaasi. Dekadda oo ku taalla meel istaraatiiji ah ayaa maanta loo arkaa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee mustaqbalka ganacsiga iyo amniga gobolka. Kobaca dekadda iyo maalgashiyada lagu sameeyey waxay sare u qaadeen qiimaha juqraafiyadeed ee Somaliland. Sida ay sheegayaan faliqayaal badani, Itoobiya waxa ay Berbera u aragtaa albaab dhaqaale oo ay kaga maarmi karto ku tiirsanaanta dekada kale, halka Masar ay si taxadar leh ula socoto tallaabo kasta oo bedeli karta awoodaha siyaasadeed ee gobolka. Xaaladan cusub waxa ay Somaliland siisay fursado waaweyn, laakiin sidoo kale waxa ay keentay caqabado culus. Fursadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kororka maalgashiga, xoojinta xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo sare u kaca muhiimadda ay Somaliland u leedahay xisaabaadka siyaasadeed ee gobolka. Hase yeeshee, khubaradu waxa ay ka digayaan in waddan kasta oo ku yaala goob istaraatiiji ah uu sidoo kale wajahayo culeysyo siyaasadeed iyo cadaadis dibadeed. Taasi waa sababta ay lagama maarmaan u tahay in Somaliland si taxadar leh u maamusho xidhiidhadeeda dibadda, iyadoo ilaalinaysa danaha qaranka iyo madax bannaanida go'aamadeeda. Maalmahan dambe, kulmo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah ayaa ka dhacay caasimadaha gobolka, kuwaas oo muujinaya in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo tartan siyaasadeed ah. Inkastoo aanay dhinacyadu si cad u muujin dhammaan qorshayaashooda, haddana dhaqdhaqaaqyada socdaa waa kuwo tilmaamaya in sannadaha soo socda ay noqon doonaan kuwo go'aamin kara jihada gobolka. Somalilandna maanta waxa ay taagan tahay meel ay ka muuqdaan fursado aan hor loo arag. Haddii si xeeladaysan loo maareeyo, waxay ka faa'iidaysan kartaa loolanka quwadaha si ay u xoojiso dhaqaalaha, amniga iyo xidhiidhada caalamiga ah. Haddiise si khaldan loo wajaho, waxaa suuragal ah in tartanka quwaduhu abuuro culaysyo cusub oo siyaasadeed. Waxaa muuqata in mustaqbalka gobolka Geeska Afrika aanu ku xidhnaan doonin oo keliya awoodaha waddamada waaweyn, balse uu sidoo kale ku xidhnaan doono sida ay Somaliland uga faa'iidaysato goobta ay ku taallo iyo qiimaha istiraatiijiyadeed ee ay dunidu maanta u aqoonsan tahay. Iyada oo loolanka Itoobiya iyo Masar uu sii xoogaysanayo, indhaha gobolka iyo kuwa caalamkuba waxa ay ku sii jeedaan Somaliland. Su-aasha taaganise waxa ay tahay: sidee ayay Somaliland uga dhigi kartaa muhiimadeeda juqraafiyadeed fursad qaran oo waarta, halkii ay ka noqon lahayd goob lagu hirdamo? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay go'aamiso doorka Somaliland ee tobanaanka sanno ee soo socda iyo meesha ay kaga jiri doonto khariirada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika.